Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaamaynaa. Gaadiidkaasi iyo hubkaasoo nooga soo degay Itoobiyada, hubkaasoo ah.
Mawaalidii baa kusoo noqotay reerkii Idoor ahaa talo. Idoor maxaad ku dhacay maadariya? Labadii sano mar bayd ku kacdaa miya? Xilliga Lascaanood baan xasuustaa khaakhulka iyo goraya khaakhleynta iyo sheekooyinka noocan oo kale. Waxaa idinka faa'iidi weydeene. Miyadan ku qos qaadantii hore weli ma wadaan? Waxa baryahan miidiyaha aad loo yaacinaya waxyaaba badan oo kuturi kuteena iyo codad iyo dad been fariimaya iyo hadda baltan u fiirso wax yar.
Waxaan ku dhahay dhisaan horeba kugu sheegay, ciidamadeena waxay joogaan Lafweyne dusheeda, buur baanu ku jirnaa bay dhaheen. Wiilashii way soo hadleen. Wiilashaas waa wiilashii ilaalada ahaa, marba meel tegayey. Waxay ka yimaadeen meel xaggan saraa oo Xudun dusheeda, meesha Xudun la dhaho. Waxaan ku haddana waxay ku jiraan Lafweyne dusheeda. Way ka carareen xaggan, way ka baqeen midha in la fahmo. Waxaan ku uri maalinta ciidka Guumeys waa lagu dhufanayaa, meesha la dhaho Xudun waa lagu dhufanayaa, Lafweyne waa lagu dhufanayaa. Ciidamadeena kalena waxay joogaan Faraguul. Soo waxaad kartay maaha. Reeraheena dhulkan deganaayo dhan waa la raray. Waxaynu joognaa booli waxaa ka shisheeysa Geelasheeni.
Haddaba garat. Halkanay joogeen oo halkanay ka baxeen oo Burcaanood marma ayada ku aasan baawogeed baa leh. Xagee kusoo mari karaan haddayse Rabadaan iyo ciid weerar soo qaadayaan? Ilaa maba cusbee, wax lagaaga bartay un weeyaan. Rabadaan iyo ciid waxaan ahaynba ma weerar tagtid iyo Jimcee. Dee waynu isu joognaaye, maad iska aamuskaaga kusoo weerar tagtid hadday dhabkaata? Maxaad anaga xitaa nooga sheegaysa haddayba runta? Inkastay tani aanan ujeedaba inay been cataa. Beenahaas oo aad u fara badan baa la wareejinaya runtii social mediaha. Wax run iyo wax beenimid horta way jiraan. Waxaa kaloo aan maqlayay heestii ahayd haddaa guriga noo baayo weli noo daaran dhowrkan gaadhay Tog Wajaale laga soo gudbinaya, iyagana xogtooda aan idin hayaa wax yar.
Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaamaynaa. Gaadiidkaasi iyo hubkaasoo nooga soo degay Itoobiyada, hubkaasoo ah hubka cadowga la iskaga celi doono oo noocyadiisa kala duwan.
Waxaa laga yaabaa qofaad marka horeba sor fadhideen oo cadowgaaga ahaa markuu dhaho weerar baan soo tegayaa, waan dagaalamayaa, waan diyaar garoobayaa, waan yeelay. War qof si dhaba u dagaalamaya waxaa horta maba dhigo miidiyaha, ma soo dhigo. Laakiin inuu diyaar garow dagaal jiro ayaan rabaa halka waxyar inaan waxyar ka sheego. Waxna waa wax ku dardaris iyo ka badbadinayo dee wixii nooga baranay gorey khakhlayntii ahaydoo Laascaanood iyadoo maxaan ku dhadayay gooj cadde ay ku jigaan oo halkaa godkaa yaraysaa uga soo eegayaan ayaa habeen habeen intay soo kalahaan markay murqaamaan intay buuraha soo koraan, "Reer Laascaanood isdhiiba, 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 qaranka isu soo dhiiba." God buu ku jiraa qofkan, god baaba lagugu xereeyay, qaranka laisku dhiibaya xaggee jooga? Marka tii oo kale haddana socoto runtii tuu dhow, laakiin waxyaaba badan oo jira oo diyaar garowa oo u baahan in loo feejignaado, loo dhug yeesho, laga hortago. Warqadan waxay wareegeysay dhowr beri baa social mediaha, iyada laftirkeeda goray khaqlaynta qayb ka tahay, laakiinse waa waxay soo saartay wasaaradooda arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee jamhadda SNM. Waxayna kusoo qoreen in dhakhtar kasta oo ka jira ay beesha Isaaq leedahay ama shakhsi beesha Isaaq u dhashay uu leeyahay, dadkooda soo dhaawacmi doonaa dee markay dagaalka soo qaadaan in lagu daaweeyo si bilaasha, hadduu yahay farmasi iyo hadduu MCH ahaa iyo haddii mid gaar loo leeyahay iyo haddii mid guud uu yahay, intaba in free loo daaweeyo dadkoodaas. Taas waxay ku tusinaysaa inay og yihiin sida ay u jabayaan. Okay, taas waa mid diyaargarowga qayb ka mida weeye. Jawaab bayna u baahanta oo reer SSC ka rabtaa, taasoo ah horta inay dunida ogaato yaa gardaran. Eeg, ninkii inuu dhinacna kaaga maxaafsado adduunka oo yidhaahdo ictiraaf baan raadinayaa, anigu nabad baan wadaa, dagaal baa la wadaa, wasaaraddiisa caafimaadkana ay tan qorayso, maxay ka micno taha? Waxay u baahan tahay warqadan inta English loo turjumo in caalamka loo bandhigo, ayadoo aan xabadi dhacaynin. Ninka odhanaya dhakhtarka MCH ka kii yaraa, kii weynaa, kii privateka loo lahaa, nin kastoo Isaaqahow dhakhtarkaaga free ugu dhag albaabada, ballaqa, ballaqa, ballaqa oo dhaawaca soo socda u ballaqa in la yidhaahdo, micnaheeda waxay iclaaminaysaa dagaal aysan iyaga dhinacooda halkii ugu dambeysay ugu dambeysay ka taagan bay caddaynaysaa. So marka we have to tell adduunkan ninkan dhakada dhukuran ee meelaha la wareegaya hogayo ba ee kaalay soo caawiya Imaaraadka iyo Ingiriiska ku meereysanaya, caalamka intiisa kale waa in loo sheego inuu yahay dagaalooga argagixisaa, isaga iyo Muuse Juudaanna ay yihiin samlow deer. Qodobkaas ay u baahan tahay oo dadka reer jawaabta ugu horreysay ka celinayaan loo baahan yahay inay noqoto. The second waxa weeyaan, waxaad arkaysaan iyagana ayaan dhaweyto isagoo dhahaya afuran waxaan u sameynayaa ninka la yiraahdo Muuse Biixi iyo Ina Riyaale. Soo marka Ina Riyaale iyo Muuse Maxay ugu yimaadeen Ciro afraa? Muuse Bixiya isagu dee waa dab iyo baasiin, ismaba arki karaynba. Hub buu haystaa Muuse Bixi, xoogaa yaroo berigii Goojacadda laga caydhsaday in yaroo uu la soo degay buu haystaayoo soo iibsaday oo dee wix yaroo isku jaabajaabaystay, meel buu ku xeraystay si uu cadowga gudaha ama Yusra Harti iskaga difaaco buu meel u dhigtay. Muuse maadaama uu hubkii yaraaya uu helay, isagu isku ilaalinayay markii doorashadu dhacaysay, hubkaas ayuu rabaa ninkan Xiirani oo uu leeyahay kaalida qarankii baan ku difaacayaa, xuduudii baan soo xidhayaa. Odaygan markaa, odaygan Samaroon waa loo dacwo tegey. Ninkan Xiiran ee Cira u dacwo tegey, qof Cira la leeyahay haddana Xiiran xaggee lagu arkay? War wax isqabanaya noola kaalaya. Ninkan Xiiran baa ula tegey dacwo oo wuxuu ku yidhi: "Adeerow, adigaana oday ah, madaxweyne horena noo ahaan jiray, haddana naga dhex baxsan oon dee aan Isaaq ahayne, kaalayo Cire igala hadal ninka la yirahdo Muuse Juudaan. Waxaad ku tirahdaa waxaad keentaa hubkii yaraaye adayaantii dhaweyd markii doorashadu dhacaysay aad la soo degtay isku ilaalinaysay, ha isiiyo aan xuduudkii soo xidhe." Intaasaa horta la iskugu yimi. Afradu intaasunbay ahayd. Ayadan waxaan maranayaa isbuuc ka hor meelahaasay ahayd. Warqadanina adiga muddo isbuuca meelaha way wareegaysay. Gawaaridan meesha kasoo gudbaysana idanka 5 casa ka hor meelahaas bay iyaduna ahayd ee laleeyahay hub bay sidaa. Taa hubkana waxa weeyaan, waxaan u malanayaa dagaalkii Laascaanood 2023, 2024, 2025 baa lagu jiraa hadda soconaya. 2 sano iyo dheeraad buu hadda sii maraya xilligii uu bilowday. Muddadaas 2da sano iyo dheeraadka ah marka aan kasoo bilowna xilligii laga guulistana, almost waa sanad iyo 8 bilood miya meelahaas. Muddada intaa tira la eg, beesha Isaaq lacagtii ay aruurinayeen waxay noqotay 3 million. 3 million oo beesha Isaaq iska dhex uruurisay ayaa waxaa lagu soo iibsaday xoogaa dhashiikayaaliyo, maxaan ku dhahdaa, qoryaha tuurta lagu qaado, dhashiikayaala weliba dee dhashiika gaari saaran baynu arki jirnay, mid yaroo tuurta lagu qaadanayo oo difaacal nafsi camal ahoo, dhowr gaariyo kuwa la jiida ah, saddex waxaan ma 12 xabo kuwa la jiida miyaa lagu yiri, wax noocaasa. Adigu xoogaa yaroo jaaba jaaba, 3 milyan ya 3 sanaad waxaad uruurinayseen 3 milyan. 3 days baan Minneapolis 3 milyan kaga uruurinaa. Ilma adeerayaal, aan wax idin sheegay, xaggaad kusoo socotaan? Markaa waxaan u baahanay markaa su-aashan soo socota: haddii ninkii haystay dhul Harti leeyahay, waa Sanaag ama Ceergaabe, duulaan soo qaadayay markii la jebiyey ka gadaal oo intaasoo jeer hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, Qorilugud dhinaceeda iyo hadday noqoto Buqdharkayn, intaasoo jeer weerar soo qaaday, inaa maanta uu diyaargarow halkii ugu dambeysay marayo oo Muusow inta yaree ku fakatay Keniyo, inta yaree reerka laga ururiyey ee Etoobiya hubka lagaga soo iibsanayo iyo maxaan ku rahdaa weerarka lasoo qaadayo, MCH-yada iyo dhakhaatiirtii laleeyahay albaabada ballaqa, dhaawac baa soo socdee. Markay taas tahay, beeshaa Direed, ilaa anigu waa dirtii oo macalaakiya in riyaalahoodii markuu la socdo waa diroo aan midhkaadhin oo sidaa usoo diyaar garoobaysa, tamartoodu hadda ciibsanaato oo dad awood haya islaamada iskama soo hormariyeenoo sii qayliya ma yidhaahdeenoo qayladhaa naga sii hormariyo oo khaaquul iyo gorey khaaqlin meelaha la wareego oo haddaa gurigiinu bay gaari meel maraya sawira. Qof awood haya intaa horta ma sameeyo. Tamartoodu meeshay doonto ha dhigto, laakiinse waxaan idiin sheegayaa meeshii ugu dambeysay diyaargarow bay ka taagan tahay. Maxaa uga diyaarsan dadka reer SSC? That's the question. Ma Dhulbahante iyo waxaa laisku fiirsanayaa markaa iyo Dir oo Daarood la siman? Isaaq baa Daarood la siman bay dadku dhahaan inta badan sida caadiga adi. Marka ma Dhulbahantoo 90 jeer kasoo degay Daarood iyo markaa iyo Isaaq yaanan odhane iyo Dir Waqooyi baa isku soo midiyeelsanaya marka miya? Aawi Daaroodkii kale? Daaroodka kale xitaa anugu aadba ma saarayo. Dadka reer SSC tolkooda inay u qayshadaan number one waxaa ka saaran waajib oo inta adiga kugu soo socoto in leeg baa laysaga diyaariyaa. Anigoo og awood inay leeyihiin maanta reer SSC oo ay haystaan wixii hub ahaa, ragna Ilaahay siiyey, geesnimana Ilaahay u dhaliyey, laakiin haddana awood kasta, maxaan ku rahdaa, level walba level la siman buu leeyahay. Dee Dir Waqooyi waxay leedahay Daarood la siman bay leedahay. Harti hartiya sheekada hadda arrintaas way ka gudubtay, ileegaa fadhiya laga kari waayey. Taas waa pointi. Pointiga labaad waxaa dabada ka riixaya waxa weeyaan waa Imaaraad iyo Ingiriis. Waxaa jira dalal kale oo Soomaaliya isku haynteeda ka shaqeeya, laakiin Imaaraadka wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kala goynteeda iyo dhibaateynteeda, meel kastuu far ka gelin karana uu ka gelinaya. Laakiin dalalkii kuwaa kasoo horjeeday ee Turki lahaa, ee Qatar lahaa iyo dalal kaloo badan ee Eritrea lahaa, xiriir reer SSC inay la yeeshaan waa waajib. Ma la yeesheen? Oo wadan shisheeyaa loo raadsadaaye. Waa inaan wadamadaas xiriir sida ugu dhaqsaha badan aan la yeelano, tolkeenna aanu qeeshano.
Clipkaygan intaasaan kusoo gabagabeynaya, ee iswada gaadhsiiya.